Mudanayaal iyo marwooyin, haddaan warbixin kooban idinka siiyo madashan maanta aynu u wada joogno iyo gaafkan isaga ah ee aanu soo agaasinay, waa madal aan ugu magac darnay Carwada Bandhigga Buugaagta ee gobolka Togdheer. Madashani fikir ahaan iyo maskax ahaanba waxay ka soo maaxatay dhallinta gobolka Togdheer ee ka shaqaysa akhriska iyo qoraalka. Waa aragti iyo fikir dhallinyaro oo isu rogay ficil iyo ka dhabayn. Munaasibadani waxay soo martay heerar kala duwan iyo marxalado kala duwan. Waxay leedahay ujeeddooyin iyo ahdaaf loo aasaasay. Waxay leedahay hiigsi iyo han ay u socoto. Waxayna leedahay ku dhaqmid iyo dhaqaajin.
Iga horreeyay uu sheegay, maanta barnaamijka annagu waanu soo dhex dhignay gobolkii. Gobolkii baanu martuu yahay. Gobolku sidii uu u dhaqaajiyaa baanu noqon doonaa. Annagu keennay, sanadkii ugu horreeyana kaga dhawaaqnay, baahi gobolku u baahnaana u aragnay, laakiin waxaa loo baahan yahay gobolku inuu isdhinac taago, inay barbarada qabtaan, dhinaca ay ka baxdaa waa bakayla qaleen.
Daahfurka barnaamijkan carwada ah waxaan uga dan leenahay inaannu iftiimino xogo aan la daahfurin iyo bugaag tiro badan oo ka hadlaya qaabo badan oo isugu jira taariikho caalamiya, kuwa maxalliya, kuwa bulsho dhexdooda wax weyn ka taraya, kuwa la dagaalamaya qabyaaladda iyo qoqobka, kuwa iftiiminaya burburkii dhulkii Soomaaliya laisku odhan jiray.
Wax akhriska iyo qoraalku wuxuu sawir fiican inaga siiyaa ummaddaasi heerka ay ka marayso aqoonta diiniga iyo aqoonta maadigaba. Wax akhriska iyo qoraalku wuxuu cabirkaa fiican naga siiyaa nolosheennu sida ay u eg tahay xilliga aynu joogno. Waxaa sidoo kale laga odorasi karaa horumarka aynu samaynayno xagga waxbarashada diiniga iyo waxbarashada maadigaba.
Sumcaddii iyo soo jireenka ahayd ee gobolkan uu xaqa u lahaa. Gobolkan taariikhdiisa haddaynu dib u raacno, runtii wuxuu ku suntanaa waxyaaba badan oo waddankii Soomaaliya laisku oran jiray ka ahaa caan. Gobolkani sida runtiiya dhallinyarada imika u kacday, runtii waxaan aad iyo aad ugu ammaanayaa sida ay runtii ugu soo jeedaan horumarka oo ay ugu horeeyaan maanta guddiga iyo maamulka hawshan qabtay. Waxaanan idinku boorinayaa inaad sii ta'kiidisaan oo aad sii badisaan qoraalka.
So books are very important. They are actually the foundation of any civilization. Books are, they help to preserve culture. They help to for example, in Islam, if we didn't write the Quran into a book, where would we be? If we didn't write the Sunnah into the Sahih Sitta, where would we be? So books are the foundation of any civilization.
Runtii ka muuqda bulshaduna ay dareemaysaa shirkadda Telesom iyo shirkadda Somtel oo labaduba group ah, oo Telesom group ah iyo Dahabshiil group oo isuwana. Runtii waa wax u baahan bulshadu inay isweydiiso: maxaa labadaa shirkadood un ku koobay inay meelaha la isugu yimaado ay ka muuqdaan? Waxaan odhan karayaa, haddaan meel idinka tuso, labadan shirkadood iyo shirkaddan Telesomba waxaannu bulshada kala qayb qaadannaa servicekii aannu idin siinay.
Waxaa maanta farxad weyn oo ah inaynu halkan ku daahfuro xaflad noocan oo kale ah, bandhiga buugaagta ama maaragtay qorayaasha ee gobolka Togdheer. Carwadan oo runtii ah carwadii ugu horreysay ee nooceeda oo kale ah oo laga daahfuro gobolka Togdheer, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhoweynaynaa. Runtii dadka ka soo shaqeeyey iyo dadka soo qabanqaabiyey iyo dadka soo taakuleeyey intuba waxay ka qayb qaateen hawl muhiima oo ay u baahan tahay bulshada gobolka Togdheer gaar ahaan iyo guud ahaan bulshada reer Somaliland iyo weliba dadka ku hadla afka Soomaaliga. Akhristaha maantu waxa uu noqonayaa qoraaga berrito. Qofka maanta wax akhriya wuxuu noqon doonaa qofka berritoole wax qoraa. Haddiise qofku aanu maanta waxba akhriyin, Berrina waxba qori maayo.